Ma inagu inoo wacnaa mise iyaga? Iyagu already inagu inoo wacnaa markii koowaad isagu qabsaday.
Inagu inoo wacnaa, inagu inoo wacnaa Bilowgii, absolutely.
Sanadkii koowaad, sanadadii dambe inoo bareeray, uu halkaa istaagay. Anigu mar walba waxaan aaminsanay, war meeshan nin baynu dhex geysanay, ninkaa dee wax dhisanoo system iyo arrimihiisi loo ciidankii wixii aynu waqti siino. Anigu weli goor horaan u arkaa, laakiin gaabuushkan dee iminka aad sheegaysaan iyo sidan ay wax u dhaceen, dee waa arrin laga hadlo, waxa weeyaan haddii dee ay jirto.
Axmed Khaliif Garaaca.
Ha, marka Ha, maye, xogta waan
Amba cid kaaga dhowrayso.
Horta inay wax jiraanba horta inay wax jiraanba waxaad ku garanaysaa Horta ogaadi inay wax jiraanba waxaad ku garanaysaa dhammaan waxa la iska fogeeyey raggii ee qamaamuurtaha ama suldaan ha ahaada ama xildhibaan ha ahaadee, 26-kii xildhibaan hal xildhibaan sababtu madaxtooyada u galay, raggii kale loo uleeyey ay qaarna qurbihii u yaaceen, qaarna waxa weeye Hargeysa hodheelada iska fadhiyaan.
raadinaya, xogta waan raadinaya, laakiin anu mar walba anu ha.
Dee shaqaalahana loo kala eryayo oo garanaysaayey daaha dabadiisa loogu jiro oo madaxtooyada maanta qof xisbiga Wadani ee soo magaranaysaayey la soo jabay aanu u geli karin oo laga dhacayo raggii
Mawlid weyraxmey.
Ilaa ku jiraa baadhaan qaataanigu
xukunaana ilaa haddeer waxa weeye laga hadal wiikaadii aan soo dhigeen.
Soo xaggayga.
Rag badanna waxaa jira iyagana Rag badan iyagana waxaa jira dee loo soo dhiibay waxoo garanaysaa
Ku jira khadku ka baadhinaya.
Waa kan haddaan helay.
Sharaxo fara badan oo waxa weeye imaka weegagan iyo weega soo socda, imaka labadii horreeyay habeen hore israaciyeen. Markii waxa weeye agaasimayaasha loo diiday, loo ballan qaadaa, lagu yidhi isa soo sharaxa, annagaa hudheelada lacagtooda iyo ma garanaysayey warbaahinta idinka bixinayne, dee sharaxaad ku noqdo, ma garanaysa arrimo noocaasaa jira ee isku shaandhayn weynna imaka ka eega madaarka, ma garata?
Mawlid
Warku waa socdaa, ku soco Serionsow.
Waa sultan, waa ku salaamaya Hanuuniyo, sultaan Halaag, Tallaabo, Farxaan Baaruud, Maareeyo.
Mawlid Weyrax baa soo qabatid inaad Amba qof u dhiibta
Mawlid, Mawlid, Mawlid.
Haddaan helay Haddaan helay.
waxaa.
Mawlidna soo qabo oo horta inaan baasha waxa weeye ma jiraan xildhibaano la eryadayna ma jireen. Aan ninka odayga ee Hanuuniyo, dee xildhibaanadu fasax bay ku jiraan.
Waan soo qabsanay malaha.
Maya, waa uu soo qabsanay walaa, si fiican u baar, walaa wuu soo qabsanay, ubaxyo badan buu soo diro, uu doonaya inuu soo qabsaday, si fiican u eeg, no problem.
Masiciid Sokeeye, Masiciid Sokeeye iyo Siciid Cudhe iyo Axmed Khaliif iyo baa aan shalay toole madaxtooyada laga soo eriyin oo weliba lasoo kala
Mawlida waa soo qabtay.
Jilis kuwa markaa fahma meeshan picture weyn baa.
Waxa inaga leynaa ma jiro, dowlad waa ka dowladda, ma garata.
Maya, xisbigeennii hadda fuule meeshii, xisbigeennii Wadaniya hadda fuule right now, inagoo fadhiisan baynahay haddaynu inaga iskala saarsaarno xisbigeennii oo dee dhowr qolo isu kala saaro xisbi ahaan oo weliba qolaa la beegsanayaa.
Waan ma soo qabsan karayo Mawlid, ma soo qabsan karayo, waan taabanayaa, wuu ka boodaya.
Anaa ku caawinaya, anaa ku caawinaya, dhameeyo sugitaa baabo. War xisbi qoladeennii dee Wadaniya hadda nimid inagoo meesha waa fadhiisan, waa kaa waxa soo diraya haddaba laga mawlid five.
Waa ninkan 100 wax iska daa, waaba taabanayaa, bahashaa ka boodaysa badii iyo ciladaysay.
Waa intaa dhameeya, anaa ku caawinaya inaadeen. War qolyaheenii Wadaniya dee hadda meesha lugta saaray. Haddaynu midda kale hal qodob muhiima, xildhibaankeenii, keenii siyaasiga ahaa, keenii suldaanka ahaa, keenii caaqilka ahaa, kii maalin xisbigeena Wadani Facebook wax uga yidhi, kii TikTok wax uga yidhi, kii YouTube wax uga yidhi, dee dhammaanteenna haddaynu wada moodnaba dhammaanteen baynu effect ku wada yeelana xukuumaddana horta waa dhibaato. Waa dhammaanteen rabnay iskeeni kala wada qabanno xukuumaddii. Haddaynu dhammaanteen, kii Wadani maalin wuxuu yidhi, kii maalin calan qaatay, kii maalin u hadlay, kii maalin meel istaagay, haddii dhammaanteen baynu waxa weeye layna wada deeqsiiyo oo aynu calanka waxa weye steeri kala wada qabanayna, taasna dhibaata noqonaysaa. Warnimo waaweyn baynu dooranay oo dee wasiirka madaxtooyadu ka mid yahay, dee cirana ku laba yahay, waa haddaynu Wadani nahay dee cid ka sarreysaa ma jiro. Warnimo bahashan cagtoo dhigno oo waxa weeye cidda shaqaaleysiinaya.
Waar hadda Seriyonisow, waxaan ka hadlaynaa inaan fahantid baa fiican. Pointiga ka hadlayna anagu kama hadlayna inaan xukuumadda ivan inay dadkaa u yeedhato oo ay soo dhaweysataba dan kama lihinba amba dad cusub shaqaale siiso. War waxaan ka hadlaynaa dadka la xidhxidhayo iyo dadka xukuumadda hore uga sii shaqayn jira, shaqaale hoosaadka ahaa ee shaqada inta laga qaado shaqaale cusub oo imika ah la gelayo, ee kii shalay toole xukuumadda caayiye boostiyada kasoo qorayena inanku ag fadhiya aan la ergeyna, inankii xukuumadda taageersanaayo Wadani ahaa la eryayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya
Pointigaasaan ka hadlaynaa anagu ee dadka la soo dhaweeyo ama lacag la siiyo kama hadlayno.
Ilaahay
Ma garan.
Baaba waan salaamaya dhammaantiin, aad baan idiin salaamaya.
Waa kaa qaad mawlid.
Soo dhawow Mawlid.
Soo
Ee dhamme Suldaan anaga eeg, dhegaysta horta, waxaa ka hadlaysa waa xukuumaddii Somaliland. Dhegaysta, aan doonta idiin hagaajiyo.
Waay.
Meeshan ma taallo qabiil ma yaallo. G36ka iyo wada G36 baan tiin baan u malaynayaa. G36ka iyo xukuumadduna waa kala gaara. Xukuumadda waxaa kala mid tihiin ummadda Somaliland ayaa kala mid tihiin. Hadduu ninku deegaankiisa aad deegaankiina u hadlaysaan oo deegaankiisa wax uga doonanaysaan, waa xukuumadda 100-ka sano habeen jirtay wey. Xaqna waa u leedihiin in deegaankiina aad u hadasho nin walba.
Waayo xaq baad u leedahay.
Deegaanka anagu maba lihiba wax siiya. War dadkii Muuse Biixi faraha ka qaaduu ka xishooday inuu Cira eriyo, iyagoo kuwii Muuse Ciro shalay toole caayiya lahaa waa argagixisa xafiiskii fadhiyaan, maana qalad ahayn?
Marka maxaa la yidhi?
Te maxaa la yidhi? Taasu bal haysaa ina badmaax baa la yidhi yaa kula orodoo la hadal dhakhtarka mawlidu dhib.
May maxaa
La horta waan salaamaya dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Horta niyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Horta laba arrimood baan rabaa inaan ka cudur daarto. Mid waa mide, horta wax wal oo maaragtay maanta dhacayaba Ilaahay baa qadaray.
Waa bal intii ilaahay saaran falowgaraya ku soco. Haye.
Cabdiraxmaan horta ninka Waarbaabo galmuudniya waana wareerinaya.
Taashadani qaraaca. Haye.
Cabdiraxmaan ninka fiicnaa oo kursigaa saari lahaa maanta Garxajis muu jirin, Ilaahayna wuu inagu guuleeyey. Taa halkaa inoo dhiga. Cabdiraxmaan siduu xukuumaddiisa usoo dhisay si ka fiican oo loo dhisi lahaa cadaalad ma jirto. Laakiin maxaa khaldamay niyow? Waxaa khaldamay baan rabaa inaan idiin sheego. Kala saara Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo se u shaqaynayso. Cabdiraxmaan xukuumaddiisu waxay u shaqaynaysaa si fiican iyo sidii loogu talagalay 100%. Cabdiraxmaan waa nin cadaaliya, anigu ma aaminsanin nin ka fiican oo Cabdiraxmaan oo maanta Somaliland kursigaa fuula. Laakiin waxay sartu ka quruntay ra'iisul wasaaraa ka jira waddanka aynaan ogeyn ina Gaabuush la yidhaha. Run haddaad doonaysaan ama igu naca ama ha igu nicina, anu nin Garxaj sabaanay, nin Cidagalaabaanay, nin Daawudaanay, Seryonis wuu ogey inaan Cabdiraxmaan daraaddii rag waaweyn oo xildhibaano ka yimid Hargeysa jeel Stockholm ku gelinoonu ku xidhxidhnay oo Kulmiyaha. Maanta godobtaan u gallay cid u gashay ma jirto, way yartay. Yurub nin jooga oo nin xildhibaana afka ka laadi karaa waayo waa ma jirto, waa lagu xidhaya, booliiskaa ku qabanaya. Waxaasoo dhan waxaan u marnay inuu Cabdiraxmaan kursiga fuulo, Ilaahayna uu nagu golay, falilah alxamdi. Mana isku ciilkaambiyayo adeerkaya kursi fuula, wax kursi igu fulan Cabdiraxmaan baa madaxweynaha. Laakiin Cabdiraxmaan dowladdiisu hadduu doonayo inay sii shaqayso, waa inuu ina Gaabush iska qabtaayo ninka Mustafa la yidhaaho dheelka haysta. Labadaa Cabdiraxmaan hadduu iska qabto ceeb buu ka fogaanaya, labadaa hadduu isku sii daayana ceeb buu Cabdiraxmaan dhexda u fadhiyaa. Run baan idiin sheegaya. Liis lasoo qorto dad lagu bedelo, liis qof la yidhaahda kan inoogu bedelo in hebel geeya, waar waxaas ma soconayaan mana shaqaynayaan. Cabdiraxmaan waan siduu ugu dhaqsaha badan iskuga soo qabtaa ina Gaabush. Ina Gaabush taariikhtiisaa rabaa haddaba inaan siiyo ina Gaabush.
Waay Labada nin markaa, labada nin waxay joogaan markaa dadkii miyay ku jireen markii aynu halgamaynay ama Somaliland waxay miyay joogeen?
Waaba kusoo wada taariikhdiisaan ku siinaya kula dhegeyso.
Gal ina Gaabush wuxuu ahaa ninkii Nairobi aan wada joognay inuu Farmaajo wada wadnay buu ahaa. Nin ciidanka Nise ka tirsan buu ahaa, mushaar ka qaadan jiray ciidanka Niso. Lambarkiisu waa 437. Sawirkiisii baajkiisii baan idiin hayaa. Ina Gaabush ninkaasuu ahaa, wuxuu ahaa nin xildhibaan isku sharaxay, Xamar ka soo waaye. Hase haatee xildhibaankii Garxajise Siciide Habaryoonise Xamar markaa inoo joogay baa nin kala xushay oo meesha geeyey. Ina Gaabush wuxuu ka mid ahaa saddex nin oo Unisa Fahad Yaasin qoray, halkaasuu joogay. Kadibna halkaa Xamar buu dhex joogay. Waa tii sidii lagu soo kala yaacay, qurbaha lagu soo noqday. Doorashadii waa tiiska dhammaatay, Farmaajo dalkaa la soo galay. Ina Gaabush xukun baa ku dhacay. Dowladdan Muuse way la socotay, raggii la xukumay buu ku jiray ee liisku ku dhacay. Laakiin isagu wuxuu soo galay nasiib wanaag, dalka wuxuu kasoo galay lugta. Ninkaasaa horta meesha maamula. Ninkaasuna Cabdiraxmaan ceeb waxaan hayn lama daba socdo. Ninka ina Gaabuush la yidhahdaa, haddii aad doonaysaan inuu Cabdiraxmaan dowladdiisu noqoto, inuu xitaa 10 jeer sharxu iska fadhiyo, weli inoo noqdo, halkaa inoo fadhiyo, Ilaahay cimrigii caafimaadka ha u daaya, ina Gaabuush iska fogeeya ku dhaha. Intaasaan anu idinkula talinaya. Ceebaan ceeb tahay baa soo bixi doonta. Dhugmatigii dowladda bannaanka la keenayaa, waraaquhu dadka u qoray baa la hayaa, dadku codadka u duubay baa la hayaa. Cabdiraxmaan ninkaasi uu ceebeynaya, ninkaa ka qabta Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan oo nin fiican, dowladduna maanta dowladda ka fiicantay ma jirto. Gabooyaa xil helay, Madigaan baa xil helay, Akishaa xil helay, Ayuub baa helay, Toljeclaa helay, cidaan weligood wasiir helin baa helay. Annaka macna ma samayso. Anigu shaqsiya waxaan kasoo jeedaa, waxaanu ahay ninkii maareeyaha madaarkaanu ahay, wasiir dhan baanu haysanoo madaarka ah. Ciil uguma qaba inuu Cabdiraxmaan nin kaloo Sacad Muuse ugu bedelay madaarka, umana baahnin. Laakiin waxaan u baahannahay wixii ka hooseeyey Cabdiraxmaan ninkaasi inuu qalin ku qaldo. Waa aad baa wallaahi looga xumiyey. Run baana idiin sheegayaa, ceeb baa iman doonta. Ninkaa ina Gaabuush la yidhaa taleefon ha loo diro qolooyinka golaha ku jira, waxataa ninkaa Cabdiraxmaan iska qabta. Anu waan u sheegay niman Cabdiraxmaan ku xidhan oo la taliya, waxaan oo khaas Cabdiraxmaan la fadhiisto, waxaan ku idhahdaa ninkaa iska fogay yuu ku wasakhaynay ninkaas. Marka Cabdiraxmaan xukuumaddiisu way shaqaynaysaa, waanay soconaysaa, waanay dooranay.
Kale hotel kale, Suldaan.
Ya.
Kala raaci hotel kale shees.
Ninkan hudheel kale waa nin isagu qandaraasi doonaya, waa nin niman samaystay oo odhanaya halkaa maxaa laga helaa, qandaraas baynu u baahanay. Kaana waxay ugu maqaalaa in la dib u joogo, dib u fadhiiso, oo isagana niman la hadleen ay ku yidhaahdeen hudheel baad leedahay, faraa kala bax xukuumadan.
Magacii kaa Mawlidow, kaa u dhalka Mustafa.
Maxaa la yidhaha Mawlidow? Ninkaa baldoogo balnafaasiyeynteena waxba ma ogeyn.
Mustafa Mawlido Mustafa ninku Mustafa.
Waa Mustafa la yidhaha, waa kan xunaha hudheelkan Xayaad leh xoolaha ee ilaalintiisa Marka
Mustafa, garanaya.
Aniga saaka bax buu igu xulay ninkan la yidhaha Sultaan Halaaga iyo aniga i xukumay ee ninkan iigu soo cabeeyey.
Haye.
Maadaa i xukumay?
Waa kuga xukumay.
Maadaa i xukumay? Wuxuu igu yidhi waa lagu xukumay, maxaa adiga?
Xadhigu wuu iska badan yahay, waaranaduna way iska badan yihiin. Waxaan kula talinayaa un ninkii doonaya inuu Hargeysa tago waa tagine Burcata. Intaas baad kula talinaya dadkiini media ka hadli jiray.
Waa baabow, aan kuu geeye imanka Liibaan waxaa lagu haystay berigii dhoweyd warbixin uu soo diyaariyey oo gobolada iyo degmooyinka soo diyaariyey, ma garat?
Arrinta Liibaan ka bax, arrinta Liibaan ka baxo, arrintaada ka hadal.
Ma garat?
Liibaan ma joogo meesha.
Anigo gare ka bixi mayna inaad u kaadi bal. Wuxuu haystay ninkaasun buu ahaa warbixintuu soo diyaariyeen, ilaa hadda lagu haysta, lagu daba socdaa, ma garatay?
War hadniyo arrinkii Liibaan waa la dhameeyey hadda hodniyo anaa xogaal warkaa kaa xogaala.
Marka Nagula joognaa
Haye, waa ninkaasi. Marka waxaad tirahdeen waa nin meel qaldan ka yimi. Anigu ninkaan igu socotaaba sheekadiisu, anigii Farxaan ma ogeyn, tallaaba ma ogeyn, anigu ma ogi, walla iyo bilayga tag.
Arrinka Liibaan
Laakiin dee Mawlidna waa nin macquula, Suldaan Halaagna waa nin macquula. Dee anigu waqaanay, waa raggayn soo wada jabnay. Ninkan yaree foosto gobolada inagu gebigeennuba waxaynu nahay nimankan haddaad maqasho Garxajis. Garxajis kuma yaqaanaan niikinta. Farxaan hadduu qaldan yahay uma niikiyaan, haddii nin kale qaldan yahayna uma niikiyaan. Ninkan walaaqaya Cero, wixii kastee wanaagsanba waynu ku garab taaganay, wixii kastee xunna kuma garab taagnin. Waxa weeye ninkani hadduu tarshadaynayo meesha oo uu wasaq socota yahay oo mid in wax kala bedelaya yahay oo midaan dadka qiimeynaya yahay, ha laga bedela meesha, nin kale wanaagsanna ha la geeyo ummadda Somalilandadi oo aan Ciro ceebaynayn. Anagu Ciro ceebtiisa ma jeclin, xukuumaddeena ma jeclin ceebteeda, in garab iyo gaashaanba waa la garab taagannahay. Markaa dee foostooyinkan aad soo tuurteen, foostooyinka te ha laga qabto Farxaano, te ha laga qabto. Maxaad iga soo eegeysaa?
War mee waa saxanta foostooyinka horta baabulaha hala qabto kawdhe. Mee horta anigu waxaan qabaa horta tallaabo isaa uu yiri baan qabaa. Ayaa waxaan qabaa ne horta waxaan inta bilaa 6 bilood aan siino anigu waan qabay inaynaan mataqaanaa two early baasha inaan ka dhigin anigu horta waan qabaa.
Absolutely.
Dee lixdaa bilood haddii waxba 6daa bilood haddii waxba isku bedeli waayaan, dee inaan wixii qaldan tooshka ku ilaina anigu waan qabay.
Absolutely weytaas khasab.
Laakiin baasha 4 bilood, 2daa bilood iyo 6daa bilood waxaan anu taasaan qabaa aragteeda baashana two early.
Ma siya Siya waa sax wey, sax wey.
Anu saasaan qabaa.
Ma idinka chance baa siinaya waxba doonayna
Lixdaa biloodna shaqaalaha la guro miya?
Way sheegaynaa inaan sheegaynaa laalaga maqlaysaa Suldaan?
Farxaana ya oo la dulmo Oo shaqadooda laga eriyo.
Maya.
Suldaan, ma maqlaysaa?
Maya, qof muwaadinaba in la dulmo Ciro umaanaan dooranba.
Ma maqlaysaa? Waa mara maqlaysaa?
Ah, oo suucan.
Anu waxaan qabaa in 6daa bilood siino, dee war jiraa waxa kaaro iman wixii la eriyana hoosta ka qoranno qaliyo bugita qaadano ogaano marka aynu ku soo riixno dee fuustooyinkii baasha. Marka anu saasaan qabaa.
Ha ha, maya, waxa weeye dulqaadka lixda bilood eega maya.
Laakiin imika xoogaa yara degdegi jiro xoogaa yara degdegi jiro yaa kawle anu saasaan qabaa.
Waxaan baleeriyey iyo waxaan kalena soo kala meel fiican baa dhigteen. Inagu rag waxaan faallayn karaynu nahay, rag in habayn karaynu nahay. Maya, waa si fiican wey, laakiin isla qaato, ha isku shaakirina. Dadkana dhegaysanayana waxaan sheegaynaa.
Horta baabow, rag meel wada socda baynu dhammaanteen waxaynu doonaynay dalkan iyo dadkan inuu isbedel ka dhaco, isbedelkiina wuu dhacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Moyaan.
Baabaa kaa dhex gala. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, rag masab raba ma nihin. Maanta waxaynu ku faraxsannay in kursigii lalahaa ma geydaan iyo ma fuuli kartaan aynu fullay, laakiin jilaafooyinka hoose iyo dadka sumcadda inaga dilaya waa inaynu meel uga Aniga walaalkay hadduu walaalkay dadka ka qalday, waxaa leeyahay big buster, halkaa waad khaldanta, iska fadhiso.
Aad iyo aad, ma ogolin mayo.
Ma garan Weligay
Aad iyo aad. Sultaan, aan su-aalku weydiiyo, Sultaan.
Weligay hadal lamaa gaba baabulaahi ow cid aan hadal kala gabiyaanima.
Waa ree dadku kumay idima yaqaanaan baan oranaya qoladiinana dee suldada idinkaa lahaan jiray. Suldaanin, aan su-aalku weydiiyo. Muuse Biixi waxa jebiyey kuwii dulmiga ku raaci jiray ee ku taageeri jiray baa halkaa uu maanta Kulmiya yaalla dhigay.
Absolute, absolute, say sacabka u garaacayeen.
Eeg. Waata eega. Inagu wax Cabdiraxmaan xumaynayo xumaynayana ma ogolin.
iyo xukuumaddiisa waxay qabatayna waa la garanayaa 100-ka habeen. Waxa yaree hoosta yaalla ama ka sida jaaqofkaa u soconaya ceebta u keenaya xukuumadda Cabdiraxmaan waynu qabanaynaa inaad muddadana waynu siinaynaa, waynanu qabanaynaa. Ninkanaa soo shaac dhigteen ee halka soo dhigteenna.
Waxaa ka jawaabtaa bal nimankiinani, bal iminka maxaa xal u haysaan nimanka iminka ina Jiciir oo kale oo Ivan Khadar la hadlay, dhakhtarka, niman kaloo fara badan, xildhibaanadii oo laga soo celinayo meesha la laynayaba lala dagaalamayo, iyo raggii shalay toole dowladda lahaa waa argagixisi caayiyey, sidii shaqadoodii weli sii wata, dumarkii iyo raggii shalay toole boostiyada soo dhigayay foojarida beenta photoshopka lahaa, sarakaal baa la deldelay haddana agaasima waaxidyada
Inankii lahaa waa inankii lahaa waa la lalaadiyey.
Aan lala hadli karayn. Maxay tahay Mawlido? Bal waay arrintaas maxay daaran tahay arrintaas?
Yow, hal arrin baan horta rabaa inaan idiin sheego. Midi waa midda dowladda ee ku saabsan dadkii dambiyada hore galay ee dowladda ku jira. Way badan yihiin, ciidamo way leeyihin, shaqaale way leeyihin. Waxaan arkay nin yaro xalay xitaa Cabdiraxmaan caayay oo laygu yiri waaba kabtan dhanba oo Cabdiraxmaan buu xalay caayay beejkiisa, dadkoo dhan waa yaabeen. Ninkaa yaru wasaaradda gaashaandhigga taliskuu joogaa, qaybta maamulka ee lacagtuu joogaabaaba laygu yiri.
Waan arkayay niyow.
Inankaa yar intuu leegii lix nin oo carabu ma qaadi karaan intuu leegii, wadankana kamuu dhoofin. Garbaha cas halayna shalayna Cabdiraxmaan buu caayay. Markaa niman noocaasoo badan way iska jiraan. Hase haatee cabashida meel baynu marinaa, meeshii cabashida la mariyey waynu u dirnay. Waxaanu nihi bal nimanka il gaar ah lagula socdo, laakiin ilaa hadda nasiib daro mid quro loo hajabay ama urqa digniino anshaxumo la siiyey ma jirto. Laakiin shaqaalahan la erayaed sheegayso, walaal Sultaan Halaagow, dee sidaa walaale Farxaan Baaruud sheegay, liiska waynu qoraynaa, waynu haynaa, dhowr iyo 30 baynu marinaynaa. Dee markay 50 gaadha haddii laga jawaabi waayo, miidiyaha loo soo bandhigi doonaa. Cidna kama haybadaysano, cidna uma joojinayno, cidna kuma garab istaagayno gardarro. Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye arrintaa ina Badmaaxee ninka odayga ah ee ufa ahaan jiray ee maaragtay meesha waxa laygu yiri mashruuciisa qolaa malaa isku dayda inay ka joojiso. Marka mashruuca ninka odayga waa lagu khaldamay, Cirrana uu garabsado, wuxuu yidhi ninkaa booskiisa in nin aan aqoon lahayn oo daktarka in meesha laga qaada la geeyaa qalad bay ahayd. Marka waxaa igu maqaalaa arrintaa ina Ina Badmaax
Miyaa lagu celiyey markaa?
Waa soo keliya mu hayn, toddoba nin baa la socday, toddoba nin wasaaradda caafimaadka.
Waa lagu jiraa arrintaa ina Badmaax inta ogaalkay, laakiin arrimahaasoo kale waynu hoos baa laga dhammayn karaa. Waxyaabo fara badanna meesha waa social media inaynaan keenin baa qurux badan oo gruupka WhatsAppka ku dhammayno. Allaahuma salli calaa Maxamed. Taa intaasaan kala dardaarmayaa. Nin weyn baanay anigu, nin wax badan og baanay. Waxaan maanta ayaa haddaan halkaa idiin soo dhigiyo codadkaan hayo, walaahi waa lagu kala guurayaa. Nin social media dambe soo gelayaa ma jiro. Rug baan wallaahi rabaa inaan idiin sheego.